Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafe Maxamuud Cali Bile ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka daafuray qorshe sanadeedka wasaaradda ee 2022-ka iyo qorshaha 5ta sane ee wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadaasi daahfurka ahayd ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda oo isugu jira agaasimo waaxeedyo, la taliyayaal, mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xogayaha dowladda hoose iyo badhasaabka gobolka Sanaaga. Ugu horreyna isuduwaha wasaaraddaasi Marwe Faadumo Xaaji Xasan ayaa ka hadashay munaasabadaasi.
Fursad bay inoo tahay, aadna waan ugu mahad celinayna wasaaradda guud ahaan, wasiirka iyo staafkiisa oo dhan. Waa bilow fiican iyo ku dayasho fiican oo loo baahan yahay in wasaaradaha kalena ay ku daydaan, waayo waxaa la kala kororsanayaa khibrad, waxaa imanaysa isku xidhnaan, waxaa la dareemayaa dowladnimadii. Marka aad bay maamul daadejinta gobolka Sanaag usoo gaadhay. Ma haddana Ilaahay baa iskale iyo wasiirka iyo staafkiisa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey shirkan ballaadhan ee wasaaraddu ku qabatay magaalada Ceerigaabo xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isteber.
Waxaan ku ammaanayaa wasiir Mustafe oo Ilaahay ku alhaameeyey wasiirkii ugu horreeyey oo wasiirada qaranka gobolka ku qabtay wasaare shirkiisii sanadlaha ahaa. Waxaan leeyahay Mustafe wuu ku ammaanan yahay, ama waa kartidii iyo maxay ahayd tole khubradii iyo hufnaantii reer Sanaag aanu ku naqaanay, waanu ku faani karanayo, maanta way nooga muuqatay. Wasiirada qaranka waxaan leeyahay ku dayda, soo daadajiya, maamul daadejin sameeya.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaannu kala soo qayb gallo wasaaraddii oo guuraysa oo aanay cidina ka maqnayn oo Ceergaabo noogu timi oo aannu u aragno inay noo soo hiilisay, waayo maanaan arag maanta ka hor wasaarad oodaheedii wadata oo aanay cidi ka maqnayn oo Ceergaabo qorshaheedii 5 year plan-ka ahaa ku qabsanaysa. Waa markii ugu horreysay runtii sida la sheegay.
Wasiirku waa reer Ceergaabo. Horaa loo yidhi, nina dhaqasho ayuu geela ula socdaa, nina dhuuni. Waxaan odhan karaa min bari min galbeed wasiirku dhuuni ulama socdee dhaqasho ayuu ula socdaa dowladda dhammaanteed.
Wasiir Mustafe iyo agaasime waaxeedyada maanta halkan inoo fadhiya waxay inoo qabteen run ahaantii wax weyn oo dhiirigelin oo ah, oo weliba ku soo beegmay xilli wasaaradaydii iyo gobolkii aan isla helay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dee waa fara badan tihiin maanta oo waa u dhantihiin wasaaraddii, gobolkiina waa aragteen. Inagoo ka duulayna guud ahaan siyaasadda qaranka madaxweynuhu inagu hogaaminayo, mudane wasiir, waxaan ka idinka codsanaynaa wasaarad ahaan inaad aada noogu soo jeedisaan weliba department-ga shaqa abuurka, si aynu u jihayno dhalinyarada gobolka uguna abuurno fursado cusub. Waayo waxaan 100% ku kalsoonahay tiimka wasaaradee jooga ee wasaarad ahaan kula shaqaynaya iyo sida ay khibrad ugu leeyihiin inay abuuraan project-yo waaweyn oo shaqa abuur keeni kara.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Mustafe Godane oo sheegay muhiimadda shirkani u leeyahay wasaarad ahaan iyo sababta ay u doorteen inay ku qabtaan halkan.
Waxaanu halka u nimi inaanu qorshihii one year planka ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada halkan ku samayno kuna daahfuro iyo istaraatiijiyaddii wasaaradda oo 5 year plankiya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yidhaahdaan, maxaa halka loogu qabtay? Halka waxaa loogu qabtay, kow, shaqo wanaagsan horta waxay ka timaadaa qorshe wanaagsan. Qorshe wanaagsan markaad samaynaysana waxaa lagama maarmaana inaad degan tahay oo aad happy tahay oo aanad busy ahayn oo buuq badan maskaxdaada ku furayn. Maadaama caasimaddu ay tahay meel hectic ah oo buuq badan, lagama maarmaan waxaa noqotay si qorshe wanaagsan loo helo in la helo meel aqoon-yahanka wasaaraddu iyagoo degan ay qorshihii ku sameeyaan. Yahay hadduu derbi jiif yahay. Marka arrimaha bulshada annagu inta ugu adag ayaanu gaar u leenahay, maadaama gobolka Sanaag yahay gobolkii ugu koonayay dhinaca bari gobollada dalka, gobol fogna yahay, imaatinka dowladduna ku yar yahay, oo ay ka jiraan baahiyo badan oo xagga arrimaha bulshada ah. Si aan u helno xogta Iyo baahida taal, kadibna aanu qorshaha u samayno ayaanu halka u nimi.
Waa markii u horreysay ee wasaarad ka tirsan Somaliland ay shir sidaasi u ballaadhan ku qabato gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, kaasi oo lagu qorshaynayo qorshayaasha kala duwan ee wasaaraddaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.